Hadduu Ilaahay idmo, waxaan rabaa inaan idiin sheego sida ay wax noogu hagaagi karaan. Asxaabteyda qaaligayo, asxaabteena qaaligayo, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamwaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamwaano iyo saaxiibada qaaligaa. Kheyr badan iyo farxad la soo dhadhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Welcome waa idin leeyahay. Kheyr Allah idin siiyo. Waa jeclaan lahaa qof walba inaan u jawaabo xilliga uu ii reebo fartiin, hase yeeshee fartiinta sida laygu reebayo ayaa kala duwan. Marka fadlan kheyr Allah idin siiye, soo dhawaada, kusoo dhawaada janalka, kusoo dhawaada talo, tusaalo, nafaqo, wuxuu Ilaahay iga soo qaado, isdhoodhoojin wanaagsan. Jazaakallah. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Dad badanaa ila soo xiriiro xilli aan qadka ku jiro iyo xilli aan ka maqanahayba, dadaa ila soo xiriiro janalka ku xiran. Waa mahadsantihiin. Intay siboodo idhiiro gelido, isalaanto iyo duceyso, dhammaantiin dhammaantiin waa mahadsantihiin. Kheyr Allah idin siiya. Waanooyinka intaa dhegaysanaysaan, waxaan idinka codsanaa anigana inaad wax iga fahantaan sidaan wax u rabo. Kheyr Allah idin siiyo. Amba waa qiyaasaa, dadku isku meel ma joogaan, isku arrin ma aha. Qaar ahaan, qaas ahaan af Soomaaliga xilliga iga qalqalaya la gaaray, qaas ahaan dadka qaar waa igu cusub tihiin. Mararka qaarna waxaan arkaa dadaanaba igu cusbeyn oo ayaga naftirkooda markay ila soo xiriirayaan, say iila xiriirayaan ay tahay sida aanan rabin. Fadlan fadlan waxaa idinka codsanayaa, maadaama meeshaanu ay tahay YouTube, YouTube-kana waxaa ku jira dad badan, Soomaali keligeed ma aha. Marka aniga dhowr wax waa isku dayayaa inaanan waqti ku dhuminin, adna ila garo. Kheyr Allah ku siiya. Gabadha igu xiranay, gabadha ama madax bannaan ama marwadaaye, qofka macquulka ahoo qaangaarka oo igu xiranoo, kheyr Allah ku siiya, ila garo. Waxa aniga aan avoid garaynayo ama aan ka leexleexanayo ila fahan. Kheyr Allah ku siiya. Waxaan ka leexleexanayaa oon isku dayayaa inaanan waqti iiga dhumin wax adiga aan ku siiyey, qad aan adiga ku siiyey ayaa dadkii oo dhan u furan. Marka hal qof ima soo raacayo, laba qof ima soo raacayaan. Ajnabi dumar ahaa jiro oon anigu si gaara waxba ugu qaban karin. Ajnabi waa la shaqeeya, laakiin waa kuwa aan aqaano, waa reer Ingiriis badidooda ama dadaan ku kalsoonaha ii keenay. Dunida daafaheeday joogaan, waa ajnabi, laakiin dadaan ku kalsoonahay ayaa igu soo xiray. Marka waxaan rabaa asxaabteeda qaaliga inaan idinla sheergareeyo. Haddii aad dhegeysigan dhegeysato, anna aa igu xiran tahay, bal inaadan iga xumaaninina, waxbaan iyo idiin ogolahaye inaa adinkana ila fahantaan. Nambarada hortiina yaallo, qof walbaa soo raaci karo. Nin ajnabiya iska ordayaa soo raaci karo, nin Soomaaliyeedaa soo raaci karo, gabar ajnabiyadaa soo raaci karto, dhalinyaraa soo raaci karto. Dadku way isku dhiidhiibaan nambarada aad haysataan. Marka dadkiisa aniga ma wada hayo waqti, waayo waqtiga waa wax xisaabsan, waana wax ordayo, waana wax howl badan lagu dhex qabanayo. Hurdadii, cibaadadii, nolol adduunya, shaqo, wax walba inta kuu taallaa ii taallo, oo weliba haddana sii camiranoo cayn kasta le. Marka soo dhawaada. Waxaan rabaa codkan waxaa idinkugu reebayaa, kheyr Allah isiiya, fariintan meesha idinkugu dhigaya inaad anigana ii garaabtaan, balse aan isku heli lahayn insha Allah. Waxaan arkaa gabdho badan oo Soomaaliyeed oo meesha aniga aan fadhiyo maahane meel kale, sida qadadka waa badan yihiin, Telegram, Imo, Messenger, meelo badanay DM ii dhigayaan ama akhbaar ii dhigayaan. Meeshaan aniga joogaan kuu sheegahe, adigu meeshaan anigu joogo imow. Haddaad adiga meeshaa joogtid aniga aan imaan karo, inta qadahoon haysto ayaan soo wada geli lahaa, ma soo geli kari. Qadadka qaarkood maasha Allah, badi dadka badi ay qabaan, Allahna badiyona barakeena, u imaan karin. Waayo waan arkay inaan maanta giddi kasoo baxaynin haddaan qadkaad adiga joogto imaado. Hadda Facebook oo kale, Facebookyada qaarkood oon haysana waa badan yihiin, qaaraa buuxsamay, 5000 buuxiyey. Markaan online ka noqdo oo greenka sheego oo Maamwaana online la dhaho, qof walboo su-aal ii qabaa soo fadhiisanayo. 300 oo qofood maanta haddaan dhex galo ama 400 oo qofood, hadba intii igu aragto, ma ka bixi karaa maanta? Waa may.
Dadkuna waxay dhiganayaan message dantooda ah oo qoraal ah oo layga gaarsiina oo cilad u taala ah, Allaha caafimaad siiya. Marka haddaan tan qofkan ku leexdo, qofkan ku leexdo, qofkan ku leexdo, nasiibaan leh haddaan cunno iyo salaad iyo u baxo iyo break yar. Haddii kale waa hayga tegin, waan ku barya, hayga tegin, arrinkaasaan haystaa, hayga tegin, qof walaalo hayga tegin ku dhahana kama tegi kartid. Soo ma ka soo bixi karo. Imona waa sidoo kale, millions of Soomaaliya imo haysato. Maalintaan imo galo layma fisha inaan soo baxo. Haddaan soo baxana waa inaan daqiiqad yar soo baxo. Marka inta badan anigu waxaan fadhiyaa WhatsApp. WhatsAppka dad badanaa fadhiyo, laakiin WhatsAppkana waxaan dalbaday inaad reebto cod, inaad reebto cod, salaan, magacaaga, meeshaa joogtid iyo arrinkaaga. Intaas gabadha aanan ka hadlin waxaa laga yaabaa inaan iska dhaafo. Kheyr Allah id siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Waayo WhatsAppka qoraalna waa dhigan kartaa, codna waa dhigan kartaa, kuwa kalena waa dhigan kartaa. Marka inta badan waxaa jooga WhatsAppka dadaa isfahansanahay, ummadda aan la shaqeeyaa fadhiso, dadka aan saan intaan ugu waramay fahantay ee igu respect garaynayso warkaaga biyaani ayaa fadhiyo. Marka haddaad ku cusub tahay WhatsAppka ood ila soo xiriirtana, warkan sii dhageyso oo ku soo biir dadka dhigta cod, salaan, iswaraysi, ismagac barasho iyo dantaada ka hadal. Codka iska dhig, waa kuu soo jawaabaa insha Allah goorkuu Ilaahay yiraahdo. Midda kale, WhatsAppka waxaa fadhiyo dadka channelka fadhiyo oon WhatsAppka inay soo galaan aynan muhiim u ahayn ilaa ay aniga gaar iyo gooni ballan iiga sameysanayaan. Waayo waa meeshaan ka shaqeeya, waay meeshaan dadka macluumaadka ka siiya waay. Marka qof aanan shaqo ahaan u rabin macluumaad, YouTube-ka u fadhiyaa, YouTube-ka idinkugu adeegaa. Codsiyada gabdhahan soo gudbiya insha Allah. Codsiyadaas oo kamida qaarkood nafaqadana tus, waanooyinkana sii, YouTube-ka laga dhargay. Marka haddaad luuq adoo muhiim ay kuu tahay arrinkaaga inaan kula shaqeeyo rabo ama isla tacaal wado, adigo arrinkaaga muhiim ku yahay, luuqaan ciduba joogin maxaa ku dhigay? Luuq lugooyo kugu noqono, halkaasaad ku habsaamee. Marka meesha la fadhiyo fahan bliis, imaaw. Haddaad timaadidna degdeg iyo 10 jeeroo telefoon aa soo dirtaa yay sheekadu kaa noqonin. Akhbaarta oo coda iska dhig, salaan insha Allah ku bilow. Waayo aniga saan idiin sheegaba waa soo roonaaday, meeqa sanaan meesha fadhinaa, maasha Allah. Gabadha aanan salaanta iyo hadal xasilin iyo hadal deganaasho ayna ka muuqanin, xagee ka timid? Haddaad channelka fadhido 100 waanaa ku agtaalo, aniga dhanaad ifahansan tahay. Markaad soo gasho qaybta hoose waa inay waanadii kaa muuqataa. Waxaa layidhi meelsay u taallaa loola yaalaa. Qof digdigleyna haddaad saaxiib la tahay, hadalkaaguna waa digdigleyn. Lasey waxaad dhegaysatay gabar ama wiil, qof un waxaad dhegaysatay siyaasad ka hadlo, xamaasadda siyaasad ay qaadatay ama qabiil qabiil qaatay, xamaasadda qabiil qabiil qaadatay. Waxa uu qofkaas uun ka hadlay, ilaahumu muusig tunto, buq iyo baqdiisiyaad wadataa qofka, soo ma? Soo qofka markaa luuqa u gashaba, reer hebel saas maaha, reer hebel saas in loo gala maaha, aa u duube. Waay? Waayo qofkiyaa ka hadlaya reer hebel, soo ma? Aniga marka maxaan ka hadlaa? Aniga waano, Ilaahay bari, isdeji, dantaada fahan, caafimaadkaaga ogow, farxaddaada, jirkaaga, quruxdaada, hormoonkaaga, Ilaahay baa lehe, naftaada ogow, sax? Markaad ila soo xiriiraysid, waxa aan ka hadlo adoo ka hadlaya ii kaalay. Markaasna ku talagal inaan anigu ummad badan u shaqeeyo, naf iyo nolol iyo reer iga dhacaan. Marka aniguba inaan busy ahay. Qofka miyuuna seexanayn, miyuuna cibaadaysanayn, miyuuna cunto cunayn, miyuuna dan adduunye qabsanayn, miyuuna shaqo tagayn? Marka iska reeb luuqan ani adiga noo dhexeeyo, nambarkan aad soo gashay ani adiga unbuu noo dhexeeyaa, public ma aha. Qofkaad hadda wacataa oo faamiligaaga ah ma public oo ahaa mase qofaad wacatay? Mararka qaar waxaan is irahdaa Soomaalida ma technology-ga ku cusub? Nambarkayga haddaad soo raadido, group ma fadhidid, magaca groupna ma leh, ciwaan groupna ma leh, anigiyaa toos ii soo raadiday.
Fariinta aad ii wado toos iigu dhig. Midda kale, waa qiyaasi karaa haddaa igu cusub tahay, waxaa laga yaabaa inaad istiraadid armay kuu soo jawaabin, waxaa laga yaabaa inaad istiraadid armaynan arag, inaanan arkin u badi, waayo dad badanaa kula haysta nambarka, keligaa ma ada wicin. Hadda dad habaryarta iyo eedada iyo soojkaaga iyo walaasha iyo saaxiibada aad wacato, dad yaraa ugu jiro contactiga, hadday u badato 100 ama 2 ama 3, laakiin qofka millions oo dadkiisa haysto, nambarkiisa haysto ama qadkiisa, then warkaaga waa dhumaa. So haddaad war ii reebtay beri, ha igu xanaaqin oo ha iga caroonin, mar kale cod ii reeb. Midda kale, waa qad millions of dad haystaan, wuu buuxsamaa, wax oo forever ma jirto. Marka refreshaan ku sameeyaa, restartaan ku sameeyaa. Codadka qaarkood waa baaba-aan, ma furmi karaan ilaa qadkii hoosaan ka nadiifiyey, sooma? Marka mar kale cod ii duub: "Maamuwaanooy, habar yar, seetaa, ma fiican tahay? Magaceyga heblaayo waaye, waxaan joogaa wadan hebel. Habaryar, hadda ka horna waa kula soo xiriiray, codkii inaad dhegaysatii in kale ma aqaano, bal hadda iyo dan, habaryare, dantaas dantaasaan kaa lahaa, ama dabiibkaan rabay inaan ballansado, ama habaryar waxaan rabay su-aashaas inaan ku weydiiyo," idheh. Laakiin haddaad ku boodo, "Haa, YouTube-ku nambarkaaga yaala, dadka qaar waa u jawaabtay, anaaba aqaana dadaad u jawaabtay aniga, laakiin amarka Ilaahay waxaad igu cunsuriyeynaysid ma aqaani. Haa, malaha waa codkaygaasaad fahantay. Haa, dadka qaar codkoodaad ku caawisaahaan maqlay." Gabdhaha qaarkood Ilaahay kaama adeejiyo, ma sida loo hadlaan la aqoonin moogi, ma xasilkaa naga yar moogi, ma dadka qalbiga laga hurinaahaan iska jeclaanay ma ogi. Ilaahay amarkiisii amuurihiisa waaweyn. Aniga hay eedeynina, adduunka eed waxaan ka necbanahay meel kuma ogi. Eedda waa necbanahay, eedeynin. Meesha iga eedeyn lahayd isalaan. Midda kale, ha iska dhaadhicinin inaa hal qof ila soo xiriiro, boqolaalaa soo xiriiro. Saasaan u fiiriyaa maanta waxa message yaallo, goormaan ka wada jawaabaa, isweydii. Marka gabadheennii qoraalka ku hadlaysa qadkan ka saaray, idhaaf maandhahay. Cod yaroo kooban oo salaan leh oo arrinkaagii kooban la dhigo. Haddaad doonto oodan war kala duuduubi karin, ama busy tahay, ama adigaba aad waxba waqti haynin, kusoo laba celi kaagii kale korsoo u yimaado. Waayo haddaad sanad ka hor ii duubta cod iyo haddaad 5 biri ka hor ii duubta oon ku arki waayo, kusoo celi. Mideeda kale, qadka cusub dadku ma fadhiyaan. Qadka cusub oo dabiibka dadka waa laga baloogaa, ama ballantaa laga dhigtaa, ama dhanka nambaradan labadan nambaraa loo soo baxaa. Soo haddaad aragta madax mudhuganoo meesha yaallo, waad baloogan tahay. Labadan imow. Labadan waxaan ka baloogaa qofka caytamo, qofka habaartamo, qofka ajnabiga ah oo iska wiifaayo YouTube iga soo raacay, ninka ragga ahoon ka afeeftay oo Soomaaliyeed oo asna ganmaayo oo bilaa xaas ordaayo oo rabo inuu tiisa igala hadlo. Dad badanaan meeshaan kala hadli karin, ilmo yaryaroo soo fakadoo dhalinyaro ah, kuwa ila cararoo guruubyada igu rito, kuwaasoo dhan waa iska babalooga. Xoogaa baloog badanaa maalin walba dhaco. Laakiin gabadheenna xasilka ah, miisaanka leh, Ilaahay idankiisa, ama xaaska ah ama aanan ahayn, dan muhiima u socoto, isalaantay, iskay bartay, danteedii muhiimka ahayd igala hadashay, meeshay joogto shanta qaaradood ii sheegtay, gabadhaas haa, iyada daraaddeed ama ayaga daraaddood gabdhahaas ayaan saacad ama labo qaybta hoose u fadhiistaa maalin walba. Masajadana waa ka jawaabaa intii aan u jawaabo, waad ogtihiin, laakiin qof walba uma jawaabi kari. Jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiibo. YouTube-ka xataa waxaa dhahdeen soo gal, casharada wax naga sii, laakiin wixii inayna kugu filnaynaa dhici karto. Haddaynu YouTube-ka kugu filnayn, habar yaree, waa qayb shaqo, automatically dabiibka inaad gashid waa. Laakiin dabiibkiyaan rabaa, hayehe, shaqo ahaana ma rabi. Maamooy, isweydii, isweydii, wax fariye iyo wax shaqo ah int ma islaho. Maanta haddaad wax u baahan tahay, waxaa laga yaabaa ood ooman tahay, intaad guri hor istaagto tira "Biyo isiiya," in lagu siiyo hal koob. Halkaas koob markaad cabto waad dhaqaaqi. Laakiin haddaad tagto meelaha biyaha laga gato, cadadaada lacagta Intaad doonto baawur dhan inaa raratidoo biyo ah, sax? Marka saas u fikir. Waxna waa shaqo, oo weliba meesha shaqada wax badanay kuu ogoshaa, maadaama dadku ay hadleen, ay dhaheen hormoonkiyaa soconaayo, maamuwaano, adduunyadu way soconaysaa, da-du way soconaysaa, inaan saan ku gabaabsado ma rabo, iga dabagee. Aniga wax badanaa idiin ogolaaday, kabiyo karina idiin ogolaaday, xataa wax idiin ahaa lacag sida Xaaji Macow dhuudhuujintiisa, cod unbaa soo duubanaysaa, wixii nafaqaa la suugaa dubarida. Haddaan hore kaaga soo adeegin, fadlan soo noqo mar kale ood reer dabiib tahay. Gabdhaha dabiibka gudihiisa gale ee memberka ah waa ogtihiin inaan wax badan idiin ogolahay, laakiin xasilaa la rabaa. Waa inaad baahidaada sheega karto. Ilaahay bari, anigu waxba ma haayo, Ilaaha wax haayo. Ilaahay bari inuu Ilaahay waxa lagu baraayo xataa ku fahansiiyo, ku garadsiiyo. Qarashkaa ku gadan laheed inaa heshid, meeshaad ka gadan laheed inaa heshid. Xasilaa la rabaa. Orod waxba laguma helo, dagaal iyo dood waxba laguma helo, damqasho cidi kula ogeynoo wax inay kaa bi'ida maahane aan waxba kugu soo kordhinayn waxba laguma helo. Marka fadlan dadka ila soo xiriirayo waanooyinka dhageysta si guud iyo si gaar. Dadkan ula shaqeeyaba YouTube-kaa la wada fadhiyaa. Gabadha aan gaar ula shaqeeya lectureka markay dhageysatay, luuqa ani iida noo dhexeeyo ee u carartaa, videogii qanciyey la carartaa. Markaasay tiri, "Habaryar macaan, videogaana dhageystay, waxaa ka hadlaysay aniga wax iga quseeyaan, saasay saasay wax iga yihiin." Fikradda bartaasay ka qaadataa. Hadda ka horaa gabar programka sanado ku jirta video soo dhacay dhageysatay. Videoga waxaa uga soo dhexbaxay inay dhakhtar fertility u laba tagto, mar kale u tagto. Ilaa dadaalay wadaa, way iska wadaa dadaalka, way iska wadaa, iska wadaa, iska wadaa. Ilaahay hadduuna ilmihii weli kuu guntim, dadaalkiina aada muddo wado, de maxaa soo cadcad? Hormoonkaaga xagoo maraa? Ugxaantaadii ma koreen? Caadadaadii ka waran xaalkeeda? Derbiga makaanka ama ma arta liningka makaanka ma isbedelay? Bal maxaa tala ah? Meesha markay tagtaa layiri, hadda diyaar waxaad u tahay in laguu beero ee ma rabtaa? Markaasay tiri, ii sheega. Ilaa meeshaan waanaad ka dhageysatee, ugxaantu waa kortaa, sizekeedu waa isbedelaa, derbiga makaanka waa isbedelaa, hormone levelka waa isbedelaa, wax walba waa okay aa la yiri. Wax walba ma okay ahaa? Haye, waa kasoo tashanaa. Hadda waa kasoo tashanaa qofka markuu la yiraahdo uu dhaho, yaa ku qasbi karo? Ilaa qofkii lacagta baxsanaya waa adiga ah. Waayaha gurigeedii ee tagtay, caadadii markay ka qabaysatay, dhaladhaladii Ilaahay keenay, xilligii qoyaankii hormoonkeeda uu diyaar noqonayo la gaaray, si fiican ayay bishaas isku diyaarisay. Ilaa in loo nastaa la rabaa, in loo xasilaa la rabaa, in loo fariistaa la rabaa, I mean, in loo seexdaan ka wada oo lie down la noqdo, bed rest la sameeyo. Adigu sharuudihii oo dhan ay buuxiyeen iyadii odageedii, Ilaahayna waa u guntay. Dhakhtarkii email oo soo diraa, haye heblaayo, goormaad imaani? Heblaayo, haye, bisha dambe diyaar ma tahay? Qalqaalis positive pregnancy markay heshay, wayba baqatay inay tiraahdo uuraan yeeshee, waa ka tala baxa wixiini. Marka gabar kale oo isbaroobaynaysay oo hormoonkeeda jeegaraysanaysay ay tiri, aniga gadaalaan u degaye, saaxiibtee ayaan rabaa inaad hormoonaadkii waxadha u jeegaraysaan, iyadaa idiin soo wadaa, aniga laakiin time baan qaadanaho, isku diyaarinta fertilityga waqtigay rabtaa. Waa runtaa haa layidhi. Gabadhii ay geysay, gabadhii hormoonaadkii, dhiigagii wixii loo jeegareeyay. Waxay tiri, waxaan ka baqday haddaan dhaho uuraan yeeshay in laygaba naxo. Marka dadkii hore ama dadka maasha Allah xasilkaa saasay ku fiican yihiin. Kelmadda xataa halista keenayso iyo xanaaqa keenayso waa laga leexdaa. Marka hadalka hadal ha kaaga baxo. Labada nambar waa labada nambar oo saaxiibada qaaliga ay hadda fadhiyaan, weligoodna fadhiyeen. Waa nambaradii ballanta laga dhigi jiray, ilaa hadda ballanta waa laga dhigtaa, laakiin waa nambaro howl badan oo dad badan, Allaha barakeeye. Haddaad labadaa nambar soo gasho ama aad beri soo gashay, insha Allah cod kala reeb, WhatsApp ahaantana kaalay. Kheyr Allah ku siiyo, Allahna siiyo dhammaanteena. Isdeji, naftaada tartiib u xalli, Ilaahayna ma aragta bari. Ibni Aadan wax ma haayo, degdegna door laguma dhale, waa lagu waayaa. Isdeji, maskaxdaada deji. Waxa aad la didimayso hadduu yahay hagaajintiisa hormoonka, xasil, wax u dhaama waa la waaya.
Duco iyo xasil iyo nafaqo iyo dulqaad. Marka dabaqadaasuu lee kow duca ku bilaaw, hormoon haddaa xalinaysid, xasilkana ku xiji, waayo hormoonku markuu qalqalo waxa uu qalqaliyayba ka mid tahay dabeecadaada fudayd aynan dadku qiyaasi karin oo mood swing la yiraahaa dadka lagu soo tuura, rag iyo dumarba. Qof haadayaba haddaad aragtid waa qof hormoonkiisu qaldan yahay. Dadka xasilka ee hadalka macaan ee hadalka degan ee ducada badan ee qofka kala qadarina waa qof wax un u roon yihiin, wax un baa u rajo wacan. Marka iswaraabis wanaagsan, isnafaqeyn wanaagsan, wax kala fahan wanaagsan, aan isku soo duceyno. Ilaahay iljini il insi hanaga haayo. Adinka dantaa leedihiin Allah idiin sahlo. Wixii aan idinla qaban karaan anigu diyaaro u ah akhyaarteyda sharafta leh. Haddaad igu xiran tihiin oo meeshaan hal su'aal ama 10 su'aal waxaad soo dhigataba, meeshaan aad wax soo dhigato, nambarada aniga aan gaarka u fadhiyo oon idinka fisho ood mar walba soo gashaan, kheyr Allah idin siiyo, waa ka soo jawaaba. Laakiin fadlan intaad qoraal dheer soo dirto hayga filan inaa aniguna mid kaloo dheer soo diro. Dhoocil yaroo meel fadhida miyihi. Maamadaas biisiga ahaanahay, cod yar oo kooban oo aad afaarahaagana kala hadashay, kaga hadashay, maaragtay, salaana aad ku dartay, macsalaamana aad ku dartay oo aan isku baranay, bartaa dhig. Kheyr Allah ku siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamuwaano, magaceyga heblaayo waa, wadan hebelaan ku noolahay, habri da-deedu waa intaa, dantaasi dantaasaan leeyahay, ama dhakhtaraan u tegay, ama habri anaaba dareemay, marka iisoo jawaab habar yar, maxaan yeelaa ama see laguu ballansadaa, isoo dheh. Ilaahay idankiisa waa kuu soo jawaabaa. Hayahay, caafiya caafimaad. Assalaamu calaykum.